16-ka cisho ee kambeynka loo sameeyo ololaha ka dhanka tacadiyada loo geysto haweenka kala duwan iyo carruurta ee maalmahaasi oo ah 25-ka bisha 11aad ilaa iyo 10-ka bisha 12aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ololahan tacadiga ee 16-ka cisho waxaa soo qabanqaabiyay islamarkaasina iska kaashaday hay'adda CARE iyo sidoo kale wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaana tababarkani kasoo qayb galay waxyo ka socday xafiiska gobolka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo, wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Saraar, labada gudoomiye duwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee gobolkaasi. Waxaanay ugu horeynba u mahad celiyeen hay'adda CARE iyo sidoo kale wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, iyagoona hoosta ka xariiqay inay sii gudbin doonaan tababarkani ay qaateen islamarkaasina ka dhanka ah tacadiyada kala duwan ee loo geysto haweenka kala duwan ee Somaliland, iyagoona sheegay inay kasii wacyigelin doonaan bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, magacaygu waa Deeqa Bile Cabdi, ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska badhasaabka ee gobolka Saraar. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adda CARE. Anigu kolley waa markii koowaad ee aan ka soo qayb galo barnaamijka noocana ama aan imaado meel lagu xusayo tacadiga haweenka oo ay ku beegan tahay maanta maalmihii ay ugu beegnayd ololaheeda oo kasoo bilaabmaysay 25-ka bisha 11aad ilaa 10-ka bisha 12aad, oo ah maalinta loogu talagalay caalam weynuhu inay qaadaan ololaha tacadiyada ka dhanka haweenka iyo ciyaalka. Laga hadlayo ereyga tacadi, wuxuu ku dhacaa uun dadka inta dee tacadigu qabsan kara waa ogtiino, waa hooyada iyo waa haweenka iyo ciyaalka. Aad iyo aad buu ugu badan yahay Soomaalida tacadiga. Tacadigaasna waxaynu odhan karaa waxyaabaha dhiirigeliya ama horumariya ama ka qayb qaataa waa ereyga la dhaho qabyaalad, oo qofkii inanta tacadiga ku sameynayay haddii la odhan lahaa hebelow adaa ku sameeyo, la xidhi lahaanu heer hebel noqon lahaynoo shaarkii suldaan hebel iyo caaqil hebel usoo boodi lahayn, may socoteen tacadigaas. Kow ta labaad ee inaga Soomaali ahaan ina haysataa waxa weeyaan kale labaadna, haweenkii waxaynu u naqaanaaba malaa magaalooyinka iminka waa kasii yara siqaysaaye, oo xaggaana waxaa noo aragteen inaanu meel kale hiigsanayno oo intaa waana dacaayadaynaysaan. Waxaa leedihiin dumarka shaar kale ay xidhan yihiin, waxaa u taqaanaan inaa xoole aanu leedihiin oo kale ay tahay, oo ay dumarkiiba markay haddeer soo cabato inanti hoos loo eegi maayo wixii ku dhacay. Hadda war waxaa ugu dambeeya meydkaa la sii sido. Hadda tan dhacday waynu ognahay oo dad badanoo xoogaalka ah inay jireen arrimo badan oo hoos hoosoo family. Haddii waxaa faamiligu hoos u xallin lahaayeen ama bulshadu waxa ay ka qayb qaadan lahayd oo odhan lahaayeen arrimaha noocaas aynu eegno oo la xallin lahaa, waxbayna kumay dhaceen. Taasuna waa mid. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka noocana.
Waxaan ka socdaa dowladda hoose degmada Caynabo, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada. 16-kii casho loo asteeyey ololaha la dagaalanka tacdiyada haweenka. Sidaa darteed fariinta aan u gudbinayo bulshada sharafta leh reer Caynaba ama gobolka Saraarba waxaa weeye, marka u horreysa inaad aqoonsataan inay waxaan tahay dhibaato bini'aadan oo
Tacadigii ka dhanka ahaa dumarka ee ka bilaami jiray 25-ka bisha 11aad, 10-ka bisha 12aad. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta mar kasta waa laga wacyigeliyaa gobolkeenna, waxaana looga wacyigeliyaa si ballaadhan. Wacdiyaa waxay tahay waxyaabaha haweenka u gaarkaa sida kufsiga, gudniinka fircooniga ah, waxyaabaha maxay ahayd tooy ka yimaada dilka soo noqnoqda ee haweenka hadijaraale ku dhaca, sida meherkoodoo kale, sida dhexalkoodoo kale. Markaa tacadiyadaas innaka oo maalintan ololaha ka faa'iidaysanayna loo asteeyey 16-ka casho, innagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan ku baraarujinayaa inaynu iska kaashano, gacmaha isqabsano, korna u qaadno wacyigelinta.
Waxaynu ku jirnaa ololihii 16-ka cisho Ee ka dhanka ahaa tacadiyada, runtii saddexdii qof ee igu horreeyey halkan ka hadlay ayaa nuxurkoodii taabtay, waa ku raacsanahay.
16-ka cisho ee lagu talagalay waxaan ku dardaarmaynaa, aanu leenahay sidaa la sheegay, dee tacadigna waxa weeyaan waynu dee loo qaybsan yahayo, waxa weeyaan intaa CARE waxay wadaa tacadigaas inuu yaraado, haddana marba dee waxbaa lasoo sheegayaa aan caqligu dee qabanayn. Marka insha Allahu waxay dardaarankeenu yahay wacyigelintana in la kordhiyo oo lasii labalaabo, dee inaguna aynu wacyigelinaan noqonno oo aynaan hablaha keliya tacadiga wada aynaan ku alay, inaguna aynu wadno wixii halkan aynu ka baranno ama aynu loo sheego ama caqligeenu saliimka keenayo inaynu inaguna aynu ku dhaqanno oo aynu wacyigelinta inaguna la qaadano oo la samayno.
Axmed Bushaale, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.